Miyaad damaynaysaad? Maya tiri. Deetana waa taan ku yidhi anigu caaqil Cali Abakore mihi. Markaa nabadgelyo. Caaqil Garxasana, Garxasan waxba uma haysatee, nabadgelyo. Iyaga ayaan weydiinaya, jacayl bilaa shuruuda miyaa u haysaan? Laamiyada miyaa isdhigaysaan idinku oo bilaash la idinku helaa? Hadduu Ciro bilaash idinku kuda, walaa lacag muxuu idiin siin? Haddaad doorashada dambe u ballan qaadaysaan inuu bilaash idinku helo, walaal muxuu wax kugu qaban? Haddaad hadlayn oo dhibaatada ku haysatay darxumadaada aanad sawiraynin, walaal muxuu kugu qaban? Haad reeraha iska giijiya, waddada ha soo saarina, dadka iska giijiya. Dowladdu waa dowladdeennii. Dee dowladdeennii ha noqoto sidii tii Habarawaltoodii ha noqotee. Dowladayadii meeday? Deegaankayagii meeday? Hooyadeydii milarooreysa meeday? Ciyaalkaygi wan ilaa idhis dhex fadhiya mee? Biyalaantayadii mee? Darxumadana haysataa? Waa dowladdeennii, waa dowladdii hooyada iyo aabbaha iyo Cali Abakor, Allah u naxariista inta dhimatayne. Waa dowladda Ciro, waa dowladdii Xasan Ogaale, waa tii Cabdillaahi Colojoog, waa tii Siciid, waa tii Duur, waa tii nii, waa tii Abakor Luugay, waa tii xaafadiina, waa tii Ifraax Ciro, waa tii Jaamac Gaabuush, waa tii Roode Gaabuush, waa tii Cabdi Gaabuush, waa ta carruurtaa dhasheen, waa ta hudheelada, waa ta guryaha, waa ta ganacsiga, waa ta qandaraaska. Waa dowladdiinii. Maxaa gooni idiin saaray? 82 xildhibaan Somaliland leedahay, cid walba ku dhistee. Haddu kaxaysa 27 Garxajis leeyahay inaad garxisnimada ugala xararteed Xasan Ogaal qandaraasyo u siisay. Waa dowladdiinii. Hadday taayadii tahay, meeda? Mee 27-kayga xildhibaan may ku ag fadhiyaan? Waar maxaa Xasan Ogaal ku ag dhigay? Maxaa cayladiini adeerka iyo Siiful iyo Jaamac iyo Cali iyo Siciid iyo Cabdishakuur immigration iyo dowladdiini wey. Taana intaasaanu kaa nidhi, dowladdiini haddaad tiraa ku qanca, dee dowladdeydii ha noqota, aan ka wada dhex muuqano, qandaraasyadii aan ka wada dhex muuqano, shaqadii carruurta la gelin aan ka wada dhex muuqano. Adiga inta ku ilaalinaysa ile waa dowladdeydii, aan wada ilaashano oo reer Gabdoon iyo Abubakar Muuse iyo Garweyn iyo ciidanka ilaaladaada ha ku jiraan. Mad Cali Abakar ku dhaata. Dee dowladdeydii aan wada ilaashanay, noo banee. 85 baad 11 Abakar looga qaadato Xamar ka yimi oo ku barbar yaacaya oo ciidankii Gorgor iyo Haramacada, kuwii kalena guryahay joogaan. Markaa dowladdeedii weeyaan, aan ilaashanay, noo banee. 85-ka inta ka hadhayna ha ku barbar yaacaan oo ciidanka madaxtooyada ka dhig, oo xidigahaad inanka Xamar ka yimi iyo Cali Abakar saartay saar carruurtayada kale, ka Muuse Carro saar, oo ka Gaashaanbuur saar, oo ka Abakar Muuse saar, oo ka Badhul Bahanto saar, oo nagu ta xidigaha oo aanu ilaashana dowladdeeda. Dowladda Cali Abakar keligii ilaashanaya maxay tahay markaa ee odayga barbar yaacayaan ee madaxtooyadii u joogaan ee dhaqaalihii guranayaan? Har dareenka iyagaa ka ganacsanin, xayawaan ma nihine. Dowladduna waa dowladda Cali Abakar. Taana intaasaan kaa idhi. Daynna taan kaa idhi waad garanaysaa. Sidaa Cabdiraxmaan Tuur ma ka ganacsan kartid. Xataa ana yaa Haamaan buu ku yidhi. Intaan Garxajis ku yidhi u fadhiiso, waxaad tirahdaa ana rabbukum ilaclaa ku dhe. Waxaad tiraa bal dadkan abuura eeg, bal codkaan isu soo saara eeg baan ku yidhi. Intaan baaskirad kugu qaaday, anigii baa dib igu soo jeesata, waxaad tidhi baleeg unconditional loveka, baleeg jacaylkaa bilaa taageerada. Doorka dambena iska kay daawanayaan, xaafadayda yarna goonaan u urursanaya, adiguna igu raac. Xataa ana ya Haamaan baan ku yidhi. Yaa Fircawn, ma anigii baad iila time kula dhisay waxaan? Ma ninkii kula walaaqay qooshkan ee baaldigan iyo dabaaqha kula ahaa ee basasha kula gogoynayay ee midida weyn sitay ee hilibka gogoynay ku rid kulaa maraqa ku dar bush xawaashka, adigu tiri dhergaygu udgoona kaala ila cun. Xataa ana yaa Haamaan buu yidhi Fircawn. Haamaan wuxuu yidhi xataa ana yaa Fircawn, xataa ana yaa Fircawn, xataa ana yaa Ciro nadmi. Anu waa 2 bilood ku yidhi wallaahi bay ka tahay. Waan soo qabanaya, laakiin waxaa leeyahay balisaaq Garxajiska kale u daayay. Idinka waan idin aqaanaa. Anigu masaaka caaqilkii qarankaana, caaqilkii Somaliland ba aha, laakiin ninkani aniga horta balaan is waraysano. Qodobka meesha yaalla waxa weeya, war ma jacayl bilaa shuruuda isaga haysaan aad taageertaan oo najiir tidhaahdaan oo dadka idinkoo jibaysan jiidhaane? Miyaa garanaysa waxyaa Habar Jeclo u taageerayso Siirayo? Miyaa garanaysa Habar waxay Muuse u taageertay? Soo fadhiista, waana idinka furayaa codsiga iyo waayo waad soo codsanaysaan markaan idinka furo gastiga. Codsiguna waa idiin fasaxay. Miyaa haysaan jacayl bilaa shuruuda? Sababe Anigu ma hayo, aniga maskaxdayda yara gaabani way iibsan kari weyde. Aniga taydan gaaban jacayl bilaa shuruuda ma hayso, laakiin shalay waan hayay. Saaka haddii dowladdiisa la yidhaha waa la qasbaya oo laga soo jiidana, ma ogolin oo qabiiladdaa ku dhisaa iska fadhiyo, dalkuna yuu dumin. Laakiin jacayl bilaa shuruuda wallahi inaanu helayn, wallahi billahi ka taliibaan. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah.
Caaqil.
Waan ku salaamay adna qolamaata.
Maalin wanaagsan.
Waa maalin wanaagsan.
War waa Garxajiskiiye.
Waaye ardaagee tahay?
Waa PDP d Faranis baan nahabe.
Jacayl bilaa shuruuda miyaad u haysaa ina Ciro?
Waxaas ma jiraan ya, wallaahi waa saa sheegtay, warkaaguna waa xadiis, waa bartaa kaga wad, bartaa kaga wad.
Maxay habar maxay habar ugu barooranaysaa Muuse Bixi?
Dhalinyaradana waa inaad la Waa nin rag waa garanayaa kuley, nacsan loo sheegi maayo waa.
Maxay Habar Jeclo siciimka u ilaalisaa Axmed Siilaanyo?
Wallaahi cid walba ilaalisanayo, iska daa bar jecle Siilaayo iyo Muuseba.
Sanad iyo Ciro muxuu idiin qabta? Muxuu ku kasbanayaa jacaylka ee lagu taageeraa ama lagu berber istaagaa ama la yidhaa Ciro ina jiidh?
Wallaahi caaqil, wax allaale iyo wax maaragtay, yacni waxa moogtahay muhiima oo raggu day ka fikireen hore ee waddanka soo maray, dee deegaankiisana yani wuu ka biloobay step by step iyo qarankiiba, soo maaha?
Absolutely.
Yacnihii Ciro markuu meesha yimi, sida dee aan kaa maaragtay arkay aad sheegtayba, wuxuuba ka shaqaynayayba macnaha dibindaabiyada mustaqbalka dambe ee reerka iyo maxaa lahday
Koobiya baan soo qaadan, koobiya baan soo qaadanaya, ku soco.
Marka waxa weeyaan soo dhowow Maxamedow. Eega, dhalinyarada wax muhiima inay fahmaan.
War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waxa caaqilka hadlayo Dad badan baa fahamsanayn, maxaa la dhahaa, mooda iyo macnaha in Ciran la iska erinayo, la weerarayo, macnaha kursiga laga tuurayo.
Aad iyo aad.
Sheekada waxaas oo dhan maaha. Sheekada caaqilku waa mustaqbalka iyo maxaa dhahday, waa la noolaanaya. Ciro 4ta sannadood u hadhay way dhammaanayaan. Nolol waa dambaysaa jaalayaal, nolosha dambe ayuu ka fikiraya caaqilku. Marka waxaa muhiima inaad la jaan qaadaan odayga. Caaqilka waa in lala jaan qaadaa warkiisu siduu xadiiska u ahaan jiray.
Wada salaamaya dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa aad iyo aad. Soo dhowaada kuwa hoos inaga daawanaya dhammaantiin. Dee aqalku waa waad aragtaan dee sidii xaqiiqda buu taabanayaa. Dee jacayl ma hayna annagu bilaa shuruuda oo magaranaysaa iska socda. Dee waa in wax la qabtaa, waa in wax la qabtaa oo magaranaysaa dee dadka iyo dalkaba magaranaysaa ay ka muuqataa. Marka ma aha inaynu iska daba soconno cid inaynu magaranaysa ma aha. Marka waxaan leeyahay dee inaa xaqaa loo sheego, xaqaa loo sheego. Maaha meesha la iskagama qadaynayo, reer keliya ku qadayn maayo.